Gaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 85 arday oo dhammaystay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Ardaydan ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa noqonaya dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi, waxaana munaasabadoodii qalinjabinta kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Siciid Cabdi Xuseen, iyo madaxa waxbarashada ee isla jaamacaddaasi, Boqor Siciid.
Xaflad aynu ugu hambalyaynayno, ugu ducaynayno arday muddo badan waxbarasho soo waday. Aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa waxbarashada idinku guuleeyey nolosha adduun intaynu joogno iyo taa aakhiraba Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaynu ardaydaa u dardaarmaynaa maanta Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin bedelanaysa ee kuliyadaha kala duwan ka kooban in qof walbaaba uu waxbarashada halkaa ka sii wado, waxbarashadana uu bedelo wax uu markaa intifaaceeda laga arko, waayo qofku wuxuu wax u baranayaa inuu naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba u anfaco. Sidaa awgeed waxbarashadii tadbiiq bay u baahan tahay inaad tadbiiqisaan oo qofkii shareeco bartayna shareecadii ay ka muuqato, qofkii caafimaad bartay caafimaadkii uu ka muuqdo.